Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay haysato caqabado ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo faragelin shisheeye.
Ciidamada booliska Griiga oo gacanta ku dhigay tahriibayaal ku jira ay ku jiraan Soomaali.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Nairobi oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo maanta maamulka Hiiraan kala hadlay dhibaatada lacagta shilinka Soomaaliga iyo abaaraha ka jira gobolkaasi.
Sarkaal ka tirsan Somaliland oo lagu dilay deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag.
Wasaaradda beeraha ee maamulka Galmudug oo sheegtay in ay caqabado badan ay haystaan beeraleyda ku nool deegaanada maamulkaasi.
Hooyo wiilkeeda lagu xukumay xabsi daa'in oo dalab u dirtay madaxda dowladda.
In ka badan 100 ruux oo ku dhimatay qaraxyo ka dhacay dalka Sri Lanka.
Iyo xubno sare oo la shaqaynayay hogaamiyihii hore ee Suudaan oo xabsiga loo taxaabay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afraad 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka soo saaray. Faadimo Abuukar Cabdi iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay haysato caqabada ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo faragelin kale oo shisheeye. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Shir loo qabtay culimmada diinta, halkudhigna looga dhigay kaalinta culimmada ee amniga iyo dib u heshiisiinta, ayuu Muqdisho maanta ka furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa furitaanka shirka inta ugu badan kaga hadlay caqabado uu sheegay inay haysato dowladda, kuwaasi oo leh dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Habka mucaarad ee jira ayuu aad u dhaliilay madaxweyne Farmaajo.
Dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin.
Qalalaaso siyaasadeed, khilaafaad, duminta dowladnimo iyo kuwo kale oo badan ayuu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, wuxuuna hadalkiisa ku adkeeyey in dowladda looga dacwoodo beesha caalamka, taasina ay tahay caqabadda jirta.
Oo laga hadlo dowladoo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo, taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta.
Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan si aan ka gambasho lahayn u sheegay in saamaynta ugu badan ee jirta ay tahay faragelinta dowlado shisheeye oo mid kasta ay doonayso dan gaar ah iyo saameynteeda.
Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ee naga burburtay kadib ee caado noqotay, bacdamaa aan wiig aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene iyaga dhexdooda isu diidaya, maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado.
Hadalkiisa ku aadan faragelinta shisheeyaha ayuu raaciyey in siyaasiyiinta ay u fududeeyaan faragelinta shisheeye oo la isu dhiibay hay'adaha dowladda oo aan dhammaystirnayn, dhaqaale xumi oo canshuurta aan loo dhiibin sidii loogu talagalay iyo dagaalka Al-Shabaab ayuu raaciyey caqabadaha ugu weyn ee xilligan la wajahayo. Culimada uu shirka u furay ayuu madaxweyne Farmaajo u sheegay inay ka shaqeeyaan heshiisiinta dowladda iyo Al-Shabaab.
Oo qolooyinkan dhibka wada oo runtii argagixisada ah oo xagjirka ah inay bannaanka u soo saaraan oo ay kala hadlaan sidii dad kaleysan ay ugu biirin, kuwa ku jirana ay uga soo celiyaan. Intaas keliya ma aha, haddii xitaa suuragal tahay in aad ka wada shaqaysaan dib u heshiisiinta dowladda iyo iyaga, waxa weeye waa door, waa kaalin culummada Soomaaliyeed u furan.
Ma noqonayso markii ugu horreysay ee weerar afka ah uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku qaado siyaasiyiinta mucaaradka ah ama siyaasiyiinta mucaaradsan maamulkiisa. Waxaase sii kordhaysa tirada inta jeer ee uu sheegayo dhaliisha siyaasiyiinta Iyo inay jirto faragelin shisheeye.
Mahadsaned, Cabdiqani. Ciidamada booliiska Griiga ayaa gacanta ku dhigay tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali. Booliiska dalka Griiga ayaa sheegay in ay joojiyeen gaari nuuca xamuulka ah, kaasi oo siday ku dhowaad 60 muhaajiriina oo si sharci darro ah ku galay dalkaasi. Gaarigan ayaa la joojiyey galabkii Jimcaha, isaga oo maraya waddo weyn oo 30 kilomitir u jirta magaalo ku taalla bariga dalka Griiga. Booliiska ayaa sheegay in gaarigan uu sitay ruqsad dalka Bulgeriya ah iyo taarika laxaday oo isla dalkaasi ka diiwaan gashan. Muhaajiriintan oo ka koobnaa 59 ruux ayaa la sheegay in kala bar ay ahaayeen Soomaali, halka inta kalena ay u dhasheen waddamada Afghanistan, Bangaladesh, Masar, Eritereya, Ciraaq, Falastiin iyo Suudaan. Muhaajiriinta ayaa markii lasoo qabtay booliiska u sheegay in muqallasiintii dalka Turkiga ka soo masaafurisay uu midkiiba ka qaatay lacag gaaraysa $1,690. Sidoo kale booliiska dalka Griiga waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen darawalkii gaariga kaxaynayay oo isna u dhashay dalka Bulgeriya.
Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka, siduu warkani kusii dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaa ku sugan qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo maalmihii dambe shirar goonigooniga ka waday magaaladaasi. Madaxda ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoona maanta la filayo in uu gaaro magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, islamarkaana uu ku biiro madaxdaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo dhowaanahan heshiis la ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay ugu shirayaan madaxda maamul goboleedyada dalka magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in shirar goonigooni ay la leeyihiin mas-uuliyiinta beesha caalamka, waxaana maanta la filayaa in halkaasi uu shir ugu furmo madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirka golaha amniga ugu wacay madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo aan ka soo qaybgelin, islamarkaana uu baaqday shirkaasi oo dhici lahaa 29-ka bishan. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, wuxuu halkaasi kula kulmay safiirka dalka Ingiriiska, iyadoona ay ka wada hadleen sidii loo caawin lahaa bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta maamulka gobolka Hiiraan waxa ay kala hadleen dhibaatada lacagta shilinka Soomaaliga iyo abaaraha ee gobolkaasi ka jira, waxaana kulankaasi uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Cusmaan Aadan Carays ayaa kasoo warramay.
Kulankani ay maanta wada yeesheen xildhibaanada reer Hiiraan iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa si weyn waxaa loogu lafaguray xaaladda abaaraha xilligani ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo dhibaatada reer Hiiraan ay ku qabaan qaadasho la-aanta ku timaaday lacagta shilinka Soomaaliga ee muddo sanadaha aan laga isticmaalay magaalada Beledweyne, taasoo ay dhibaato xoog leh ay ku qabaan shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne, haba u badnaadeen kuwa danyarta. Xildhibaanadana soo gaaray magaalada Beledweyne maanta ayaa kulan saacado dheer qaatay waxay la yeesheen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isagana ka hadlay kulankani ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan soo magacaabista saddexdii bilmar loo soo magacaabayo gobolka Hiiraan mas-uuliyiin cusub, iyadoo maalintii shalay magaalada Beledweyne uu soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhanka maaliyadda iyo siyaasadda uu soo magacaabay maamulka Hirshabeelle, iyadoo xubno kale ee ka tirsan maamulka gobolkana iyagana la bedelay. Xildhibaanada reer Hiiraan ee soo gaaray magaalada Beledweyne kana tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maalmaha ay joogaan magaalada Beledweyne waxay u kuurgeli doonaan xaaladda biilaaneed iyo sidii wax looga qaban lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyo ammaanka gobolka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Sarkaal ka tirsan Somaliland ayaa lagu dilay deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag, waxaana dilka geystay si askari ilaalo u ahaa sarkaalkaasi. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in sarkaalka iyo askariga uu horay muran u dhexmaray. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay talay urur ka tirsan ciidamada Somaliland ee ka howlgala deegaankaasi. Taliyaha la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Gaashaanla Dhexe Nigeria, waxaana dila askari ka tirsan ciidankiisa oo muran soo kala dhex galay, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi laga helin waxa ay ku murmeen. Askariga oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayaa isna waxaa halkaasi ku toogtay ciidamo kadib rasaas muddo socotay oo ay iswadaarsadeen isaga iyo ciidamadii la dagaalamayay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in cabsi xooggan ay soo kala dhex gashay ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Yube ee gobolka Sanaag. Deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dhowaan fariisin ka samaystay ciidamo ka tirsan Somaliland, iyadoona arrintaasi ay ka caroodeen maamulka Puntland. Ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa xilligan waxay isku hor fadhiyaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag.
Markana Galgaduud, wasaaradda beeraha ee maamulka Galmudug waxa ay sheegtay in caqabado badan ay haystaan beeralayda ku nool deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana warkan inooga soo diray magaalada Dhuusmareeb.
Wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug Axmed Dhiblaawa Casir ayaa sheegay inay jirto cabasho xoogan oo ka imaaneysa beeraleyda ku nool deegaanada Galmudug ee beerta dalagyada qudaarta iyo geedmiroodka kale, taasi oo uu sheegay inay ku saabsan tahay cayaano weerara ku ah dalagyadii ay beerteen. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa inay jiraan sun dhacday oo laga iibiyey dadka beeraleyda ah, islamarkaana u isticmaalay beerahooda, kadibna ay waxyeeleeday dhirtii ku taalay beerahaasi.
Dadku ma haystaan aqoon ku filan oo xagga beeraha ma haystaan, dadku ma haystaan qalab ku filan ma haystaan, dadku ma haystaan cayayaano waxay isaga dhiciyaan ama ay kula dagaalamaan ma haystaan. Beerihii oo kale waxay noqonayaan in nabaad guur ay ka shaqeeyaan, sababtu ma haystaan fence ama xayndaab lagu xira ma haystaan. Biyihii way jiraan laakiin facility lagu qodi lahaa ma haystaan, maalgelin ku filan ma haystaan. Intaa waxaa usii dheer inaan soo aragnay in sunnihii beeraha ama ganacsiga ugu yimaadaan ama hay'ada ha keenaano inay khatar ku hayaan beeraleydii oo sun dhacday oo dhaydkeedu dhacay oo expire ay ku qoran tahay inay beerihii ay ku daaweynayaan indheheena soo saarnay. Iskaashatada iyo wasaaradduna markhaatiyay ka ahaayeen. Waxaan kaloo aragnay dawo oo dareere ah oo haddana inta kala go'day u kala baxday budo iyo biyo u kala baxday in haddana soo aragnay oo beerihii lagu shubaayo oo runtii khatar ku ah geedihii, khatar ku ah noolihii, xoolihii khatar ku ah, dadkiina khatar ku ah. Arrimahaasoo kale marka waxaan rajaynaynaa inaan wax badan xagga siyaasadda iyo sharciyada iyo aan ka qaban doono.
Cabashadan ka soo baxaysa dadka beeraleyda ah ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay doonayaan in laga gacansiiyo ayaa ah biyaha iyo agab ayaa ku falaan beerahooda, maadaama la guda galay xilli roobaadkii. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda lagu xukumay xabsi daa'in ayaa dalab u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in inta badan dadka garsoorka u doonta maxkamadaha ay sheegaan in dhibaatooyin ay ku qabaan maxkamadaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maama Qaali Maxamuud Xasan waa hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana wiil ay dhashay uu ka xiran yahay muddo 5 sano ah, kaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi daa'im isagoo jira 14 sano, sida ay sheegtay. Maama Qaali waxay kaloo ay sheegtay in wiilkeeda si cadaalad darro ah loogu xukumay xabsi daa'im, islamarkaana aan wax dembi ah lagu haysan, sida ay sheegtay.
Wiilkayga 14 sano isagoo jiraa layga xukumay xabsi daayin. 18 ayna yidhahdaan markay xukumayeen. Wiilkayga hub laguma qaban, dagaal laguma qaban, isagoo wax ridaa lama qaban, isagoo wax dilaa lama qaban. Aayar isagoo iska fadhiya lasoo qabtay, waa layga xukumay. Dowladdan dowladdii ka horreysaan iga xabsi daayinaa la iga xukumay. Wax alla wixii ilmu agoon buu ahaa, aabihiis muxuu ahay? Wuxuu ahaa militarigii Soomaaliya, difaac cirka u ahaa. Adiga uun markaas un wax ololeeyo waaye. Wiilkii waa la xidhay, gurigii agoontii hantidii waan gaday. Haddaan hantidii gadoon macal ari carbeedkii gaday oo la yidhi berri baa laguu soo daynaya, oo kolbankii shaatiga shambaanaha kuu soo dayna uu leeyahay, dadna aana kala aqoonin. Dhaladan waxaan ka fiirsaday subaxii waa laguu soo daynaa la yidhi Xasan Cabdi Xuseen Fiidow ina Qaali Maxamuud Xasan oo lagu xukumay Shabaab laguna xukumay xabsi daayin. Waan qaadan waayey. Marka xukunkaa dib u eegin ha la igu sameeyo.
Ugu dambeyntii Maama Qaali ayaa madaxda dowladda waxay ka codsatay in wiilkeeda uu helo cadaalad, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo xukunka xabsidaa'imka ah ee lagu xukumay wiilkeeda. Mar ay hadlaysana waxay tidhi:
Madaxda sharaftale waxaan ka codsanayaa iyo Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta lahoo dhalatay 2 sana iyagana intay hadda joogaan uga xidhan yahay, 3 sanana Xasan Sheekh waa 5 sano hadda iga xidhan yahay. Saasuu hadda wuxuu ku buuxsaday 14, haddii lagu daro 5, 19 maahano. Wiilkayga magaciisa waxaa la dhahaa Xasan Cabdi Xuseen Fiidow aa la dhahaa. Waa 14 jir, 18 sana laakiin lagu xukumay. Waxaan rabaa inaa cadaaladda la ii marsiiyo. Haddii lagu hayo wax cad wiilkayga, anigaa diyaar u ah inaan muxuu ahaaday aan idinka hataa idinla safanahay. Wiilkayga wax cad aniga haddii in laigu soo celiyo muxuu cadaaladda oo maxkamadda la igu soo laabo oo wiilkayga xukunkiisa dib la igu eego oo la ii fiiriyo ayaan rabaa aniga. Madaxda sharaftalaan ka codsanaya, garsoorayaashaan ka codsanaya, dowladda sharaftalaan ka codsanaya, inta islaanahoo culima awdiinaan ka codsanaya, muslimka dhan intii ashahaadato dhan baan ka codsanaya. Cadaalad darraan tabanaya. Wiilkayga waa 14 jir, 18 jir bay yidhaahdeen. Xabsidaayin wuxuu ku kasbaday iyo qodobkuu ku kasbaday inaa la iigu soo celiyo ayaan rabaa, inaa la iigu soo celiyaan rabaa.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo inta badan ka cawda maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeeya maxkamadaha inay ka jirto cadaalad darro sida ay sheegaan.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararka dibadda haddii aan eegno, mas-uuliyiin dalka Suudaan xukun ka soo qabtay ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa waxa ay xidheen dhowr mas-uul oo si dhow ula shaqayn jiray hogaamiyihii wakhtiga dheer dalkaasi maamulayey, dhowaana xilka laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Raggan la xiray ayaa la sheegay in ay xilal muhiim ah ka haayeen xisbigii uu hogaamin jiray madaxweyne Albashiir. Xeer laalinta guud ee dalka Suudaan ayaa waxa ay bilowday baaritaano lacago badan ayayna sheegtay in laga helay gurigii uu deganaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Albashiir. Mucaaradka dalka Suudaan ayaa dalbanaya in baaritaanada la xoojiyo. Welina waxaa jira ayay leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo la shaqeeyey Cumar Xasan Albashiir, kuwaas oo loo haysto dembiyo kala duwan in ay galeen, waxaana mucaaradku ay ku boorinayaan xeerlaalinta inay baaritaanadooda dadkaas gaarsiiyaan. Horjoogayaasha dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dhankooda dalbanaya in xukunka milatariga ah ee dalkaasi uu sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka xukunka ugu wareejiyo.
Ugu yaraan 156 ruux ayaa ku dhimatay halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo xoogan oo ka dhacay hoteelo iyo kiniisado ku yaala dalka Srilanka. 35 ka mida dadka weeraradaasi ku dhinta ayaa la sheegay in ay ajaaniib yihiin. Qaraxyadani oo gaaraya ilaa iyo lix qarax ayaa saddex ka mid ah waxa ay ka dhaceen kiniisadda Katoliga ee ku taalo caasimadda Colombo, halka saddexda kalena ay ka dhaceen hoteelo nooca raaxada. Ilawareedyo ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in ugu yaraan 80 qof oo dhaawac ah la dhigay cisbitaalada magaalada Colombo. Qaraxa ayaa lagu soo beegay iyada oo maanta oo kale masiixiyiinta caalamka u dabaaldegaan ciidda masiixiga ee Easter. Madaxweynaha dalka Srilanka ayaa warbixin qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga codsaday in shacabka ay isdejiyaan oo ay laamaha ammaanka ka caawiyaan baaritaanada socda.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhegaysanayseena maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii u dhaafay radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.